Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa caawa ama mardhow waxa uu magacaabay ama waxa uu soo saaray liistada golaha wasiirada ee maamulkiisa. Firdhiye ayaa xafladii loogu talagalay in lagu caleemo saaro ee qorshaysnayd 20-ka bisha ay baaqatay, iyada oo dad aad u badan ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood, kuwaasi oo meelo kala duwan isaga imaaday. Waxaana sabab u ahaa baaqashadaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonaya in uu xafladda ka qayb galo. Dhegaystayaal, waxaynu eegaynaa hadduu Alla idmo golaha wasiirada ee caawa sida rasmiga ah uu ugu dhawaaqay madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo ah ilaa iyo 21 xubnood, kuwa ay kala yihiin magacyadooda iyo sidoo kale wasaaradaha loo magacaabay. Haddii aynu ku bilowno, 1, Yuusuf Maxamed Cali, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. 2, Axmed Cali Yakhle, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Lambar 3, Cabdiqani Xuseen Hiirad, wasaaradda maaliyadda. Lambar 4, Doctor Aadan Jaamac Muuse, wasaaradda caafimaadka. Lambar 5, Cali Dhakaawe Warsame, wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Lambar 6, Cabdirasaaq Faarax Warsame, wasaaradda amniga ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Lambar 7, Cabdi Xasan Maxamed, wasaaradda tamarta iyo biyaha. Lambar 8, Mustafe Cabdi Naasir Cismaan, wasaaradda macdanta iyo batroolka. Lambar 9, Daahir Cabdirasaaq Axmed, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Lambar 10, Ismaaciil Sheekh Saalax, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Lambar 11, Saynab Cabdiraxmaan Cali Waash, wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Lambar 12, Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada. Lambar 13, Mahad Siciid Xasan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Lambar 14, Jaamac Faarax Muuse, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dib u dhiska. Lambar 15, Axmed Cabdi Shire, wasaaradda duulista hawada. Lambar 16, Cabdiweli Xuseen Maxamuud, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Lambar 17, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Lambar 18, Cabdikariin Maxamuud Cabdi, wasaaradda beeraha, waraabka iyo horumarinta reer miyiga. Lambar 19, Maxamed Diiriye Faarax Shariif, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Lambar 20, Ibraahim Jaamac Reygel, wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha. Lambar 21, Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 21-kaasi qof ayaa uu magacaabay oo ah wasiirada maamulka cusub ee curdunka ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda uu mar dhow ku dhawaaqay. Waxaan la aqoonin xilliga rasmiga ah ee caleemasaarka madaxweyne Axmed Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye uu dhici doono, kadib markii uu baaqday wakhtigii la qorsheeyey ee ahaa 20-ka bishan. Madaxweyne Xasan ayaana sababta iska lahaa, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba ay qorshaysneyd in ay ka qaybgalaan. Caqabada taagan ayaa waxay tahay dad aad u badan oo odayaal dhaqameed, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa tegey magaalada Laascaanood. Dadkaasi hadda miyay sii joogahayaan, iyada oo aan la aqoonin wakhtiga rasmiga ah ee ay dhici doonto iyo in madaxweyne Xasan uu ka maqnaan doono oo inta kale markaasi ka qaybgalaysa goobta ay soogu tegayso? Arrimahaasi oo dhan lama yaqaano. Laxaase qorshaysan oo loogyahay in maamul goboleedyada marka laga tago Puntland iyo Jubbaland intooda kale ay u diyaarsanaayeen inay ka qayb galaan, sida maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo duqa magaalada Muqdisho ahna sidoo kale guddoomiyaha gobolka Xasan Xuseen Muungaab.